Ma bilowday? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada channelkeena SYMBT Somali Youth Mountain Bike. Today waxaan idin wadnaa, saa hore nooga barateen, tababar kale oo ku saabsan. Hore waxaan tababaro uga bixin jiray training ku saabsan staticska, bikeska. Maanta waxaan rabnaa inaan tusno training ku saabsan, short training ku saabsan the rules of basketball, xeerarka basketballka. Sababta keentay inaanu mataqaanaa sameyno trainingkan gaaban waxa weeye maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay jecel yihiin inay basketballka ciyaaraan, doonayaan mataqaanaa mar kastaba, laakiin caqabadda haysta inta badan inay xeerarka weydiiyaan oo ruleska muxuu yahay oo ka xishoonayaan. Saa daraaddeed waxaan garanay inaanu si free ah u sameyno basic rules of basketball presentation ku saabsan ama tababar ku saabsan, oo si ay uga anfaco dhalinyartaas, ayagoo aan mataqaana cid wax weydiin ay u helaan xeerarka ay leedahay basketballka. Basketballka waa ka duwan tahay footballka wax badan, xeerar gaara oo jira oo weliba badan, laakiin si short ah waxaan ka hadli doonaa kuwa basic u ah basketballka. Haddaba basketballka marka ugu horeysa garoonkeedu wuxuu qaybsay laba qaybood. Waxa labada qaybood waxa weeye, waxaa qaybisa line la yiraahdo central line oo ku yaal halkan. Waa kan linekan ayaa kala qaybiya oo central line-ka ah. Linekani waxa ka xiga waxaa la yidhahdaa court baa la yidhahdaa dhanka xiga, waxa ka xigana court waaye. Marka basketballka rule number one wuxuu ogol yahay five players can only play, shan qof baa ciyaari karaa, team kasta shan qof baa kasoo ciyaari karaa. Marka taas waa rule number one oo ah five players ayaa team kasta ka ciyaari karaa linekan central line-ka ah. Marka ruleska waxaan kala qaybinaynaa offensive rules iyo defensive rules, kuwa weerarka xeerarka qabanaya weerarka iyo xeerarka qabanaya qolada difaacaysa, difaaca ku jirta. Haddaan ku hormaro offensive ruleska, offensive rulesku kow waxa ugu horeysa central lineska ah. Haddii adoo aad banooniga wata aad kasoo gudubtid oo aad weerar soo aadid, banooniga gadaal uguma celin kartid. Central line hadaa kasoo gudubtid waxaa la yidhahdaa back court violation baa la yidhahdaa taas. Xeerka waa xeerka number two. Aad kasoo gudubto central line-ka, aad u gudubto, ka gudubto calaamadan, aad banooniga dib uguma celin kartid mataqaanaa lineka gudihiisa, insidekiisa. Taas waa back, waa rule number two. Waa khalad haddii aad samayso kubadda soo celiso adoo lineka ka gudbay oo tiimkan weerarka ku jira, kubadda waxaa siinaysaa tiim kala qaadanaya. Rule number three waxa weeye banooniga dribblinka, sida banooniga loo garaacayo. Banooniga marka ugu horeysa waxaa laga garaacayaa korka sare laga garaacaya banooniga, korka sare laga garaacayaa banooniga. Lagama garaaco hoos. Haddaad qabato, saa u qaadid ama saa ula dhaqaaqdid, waxaa la carrying violation. Waa iyaduna waa khalad. Banooniga waxaa laga garaaci karaa only kor baa laga garaaci karaa, saasaa loola socon karaa adoo dhaqaaqaya. Laakiin haddii aad sidaa banooniga u qaadid, kor u qaadid, marba haddii aad gacanta hoos u gelisid, waxaa la carrying violation. Waa xeerka number three. Kubaddana waxaa yeelanaya naadiga kaasoo horjeeda. Okay, weli waxaan ku jira dribblinka, garaacidda banooniga. Haddii banooniga adoo garaacaya ay ka kormarto shoulderkaaga saan oo kale, hadday garabkaaga ugu kormarto, waa rule number four. Iyada waxaa over shoulder violation baa la yidhahdaa. Waa haddii ay adoo saa u garaacaya ay garabkaaga ka kormarto, over shoulder violation baa la yidhahdaa. Waa rule number four. Kubadda waxaa yeelanaya marka tiimka kale ayaa la siinaya. Sidoo kale bouncing markaad samaynayso ama dribblinka markaad samaynayso, banooniga waxaa la rabaa inaad la dhaqaaqdo, lugahaagana kala furto markaas kaxaynayso kubadda. Kabacdi haddii aad istaagto oo aad rabtid kubadda, waxa two ways baa ku furan mar haddaa istaagto: in aad banooniga baastid iyo inaad shoot garaysid. Laakiin wax kale oo ku furan ma jirto. One step waa dhaqaaqi kartaa, one foot waa dhaqaaqi kartaa, waa shuudi kartaa, waa baasi kartaa, banooniga saaxiibkaa u dhiban kartaa. Kaas waa rule number four, waa xeerka number five, shanaad. Sidoo kale Dribbling-kan weli ku jiraa. Haddii aad banooniga adoo garaacaya aad qabato oo misena aad ku celiso oo sii dhaqaaqdid, kaasna waxaa la yidhahdaa double dribbling violation. Isaguna waa rule number 6. Kubadda mar haba haddii aad la dhaqaaqdid oo saa u kaxaystid, ama waa inaad shoot garaysaa ama waa inaad baastaa, laakiin haddaa rabtaa ku soo celin lahaa dribblingkii, double dribble violation baa isagana la yidhahdaa. Isaguna waa xeerka lixaad weeye. Okay, intaas waa offensive ruleska, kuwa ku saabsan weerarka. Haddaanu soo gudubno qoladan difaaca ku jirta oo defense ruleska, haddaanu soo gudubno qolada difaaca, waxaa laga rabaa marka ugu horeysa inayna samayn wax foul ah keeni kara inuu qofkaas kubadda wata, weerarka kubadda wata, kubadda inaad ka riixdo, inaad kubadda mataqaanaa si khaldan oo balansigiisa aad lumiso. Waa fouls waa iyaduna waa rule iyaduna jira. Foulka waa inaad iska ilaalisaa. Mar haddaad defense ku jirto, waa inaad foul iska ilaalisaa. Sidoo kale kubaddu markay gasho mataqaanaa ringiga ama rimka wareegsan, kuma soo saari kartid farahaaga. Rimka waa kan loola jeedaa. Kubadda haddii ay marba rimka gasho oo qofka uu rimka saa ugu tuuro, kuma soo saari kartid mataqaanaa farahaaga saa uma gelin kartid, kuma soo celin kartid iyada, ma garat? Taas waa rule number 7 oo qolada offensiveka ay leeyihiin. Taasuna waa rule jira. Sidoo kale waxaa laga rabaa marka defensive tahay inaad samayso kubadda difaaca. Markaad samaynayso kale difaaca, waa inaadan kubadda aadan feer ku difaacan sidaas oo kale, gacantaa saa u xiran waa inaad saa ugu difaacan. Iyaduna waa qaabka, waa qaab khalada iyaduna oo banooniga khalad ku ah basketballka. Iyaduna waa foulka. Marka saddexdaas ugu muhiimsan: adoo feer saa u duubanayo kale inaad kubadda difaacdo, inaad kubadda mataqaana rimka iyadoo ku dhex jirta mataqaana rimka aad faraha saa uga soo saartid, iyaduna waa khalad. Foul inaad samayso playerka khalad oo ku samaysid, mataqaanaa player kubadda kusoo difaac, kusoo weeraray, iyaduna waa khalad. Sidoo kale waxaa ku daraya keliya oo in lineskan, calaamadahan adoo ku dul taagan, waa iyaduna rule number 9, number 10. Calaamadaha adoo ku dul taagan, ama taa haato ama tan haato, haddii oo aad tahay tiimka kubadda markaa la baxaya oo offensiveka ah, lineska haddii aad ku dul taagan tahay oo kubadda lagu baaso, iyaduna waa khalad. Kubadda waxaa yeelanaya kuwa kale. Marka kubadda lagu baasaya waa inaad lineka iska ilaalisaa, inaad line ku dul taagan tahay. Haddaad player tahay, kubadda waa in banooniga adoo aan line ku taagin aad qabsataa. Laakiin marka qaar waxaa iska caadiya adigoo line ku taagan inaad dhaqaaqdo, waa caadi, oo kubadda lagu baaso aad markaana shoot garaysid, dhibaato male. Laakiin adigoo line ku dul taagan inaad mataqaanaa taas samayso waa khalad. Waxaan kaloo marka wax yar inaan sharxo lineka waa kan line kala qaybiya, three point lines. Linekan dheer waa three point lines. Linekan marka goolasha loo dhaliyo, linekan banaankiisa haddii kubadda laga laado, dhibcaha halka hal mar ay gasho waa saddex dhibcood buu dhigmaa haddii banaankiisa three point lineka laga laado. Haddii gudihiisa laga laadana oo laga tuuro, laga shoot gareeyo, iyaduna waaba 2 points haddii gudihiisa laga laado. Waa lineka three point lineka la yiraahdo. Sidoo kale halkan linekan waxaa la yidhahdaa throw line. Waa marka foul dhaco kale baa kan laga tuurtaa kubadda banooniga. Haddii marka foulkaas mataqaanaa uu qofku uu gara misgareeyo oo kale ama la helo, waa 1 points baa la yidhahdaa taas. Iyaduna waa midaas, waa rulekaas. Linesku marka waa intaas ugu muhiimsan, ruleskana intaas ugu muhiimsan. Waa mahadsantihiin, intaasaan sheegi lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Channelka taageera, subscribe ku sameeya, like-na saara.